Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ay weheliyaan shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay badhasaabka iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil. Kulankan ayaa daarnaa dib u eegista dib u habayntii shaqaalaha dowladda lagu sameeyey ee madax taabashada shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horreyna guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dhammaanba isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil ay diyaar u yihiin inay bixiyaan wixii xog ah ee looga baahdo.
Guddida maanta halkan kormeerka samaynaysa oo uu ka wakiil yahay xogeynta iyo wasiirka guddoomiyaha u ah. Marka hore gobolka waan idinku soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxay diyaar u yihiin isuduwayaashu inay wixii xog ah ee looga baahdo ay ku siiyaan. Shirka waynu ka wada qayb galaynaa, laakiin muhiimaddu waxay ku socotaa in isuduwayaashu ay xogta nin walba wasaarad buu dee wakiil ka yahay. Dad mas-uuliyiin ahoo waaweyn oo shaqada kusoo dhex jira ilaa maalintii reformka la sameeyana waa tihiin. Marka idinkaan idinku soo wareejinayaa nin walba xog waraysi arrintaa laga doonaya ee wasiirku inoo faahfaahiyey inaad si fiican oo hufan uga warbixisaan ayaa inoo taalla.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marweyn Degaani ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay safarkeedan iyo waxyaabaha uu daaran yahay kulankani.
Nidaamka madax taabashada ama reformka shaqaalaha ama tayeynta, qofba sida uu u yaqaano, kaas oo bilowmay March taabagelintiisa 16kii buu bilowmay ama 16kii 2016kii, balse waxa uu taabagalay oo lagu guulaystay inuu dhaqaaqo bishii saddexaad ee 2018kii, kaas oo Ilaahay mahaddii ay hay-adda shaqaalaha iyadoo kaashanaysa World Banka ama Bangiga Adduunka ay ku guulaysatay Jamhuuriyadda Somaliland minbaran ilaa iyo Xaysimo ilaa Selel ama Saylac inay soo tira koobaan ilaa Buuhoodle. Runtii shirkani wuxuu daaran yahay waa laba qodob. Marka koowaad, inaynu isxog waraysanno oo isweydiinno muxuu bedelay reformkii aynu samaynay ama madax taabashadii, oo ka isuduwayaal ahaan aanu jecelnahay inaanu idinka ogaano.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.